Deegaanka Dhakoole ka tirsan gobolka Togdheer ayay saameyn xooggan ku yeesheen roobab ka da'ay oo ay ka dhasheen biyo xoog leh, kuwaas oo halis geliyey nafaha dadka ku nool tuuladaasi. Daadad xoog leh oo socday 2dii habeennimo ilaa 9kii subaxnimo ee saaka ayaanay jirin cid u dhimatay marka laga reebo xoolo tiro badan oo ay qaateen biyuhu iyo khasaare maaliyadeed oo ay soo gaadhsiiyeen xaafadaha tuuladaasi oo ay dhammaantood biyuhu gudaha u galeen. Haydhka tuulada Dhakool, Jibriil Dhakool, oo muuqaal kooban iska soo duubay ayaa ka codsanaya xukuumadda iyo hay-adaha caalamiga ah in loo soo gurmado dadkani, islamarkaana laga xidho biyaha kusoo fatahay, iyagana lala soo gaadho gargaar degdeg ah.
Halkan aan joogaa iminka ku suganahay waa tuulada Ina Dhakoole ee ka tirsan degmada Qoryaal, gobolka Togdheer. Sidii maasha Allah, horta roob baan helay fiican. Sidii aanu joognay xalayto abaar 2dii habeenimo, daad xoog le baa nagu soo dhacay. Daadkaasi insha Allah wixii aanu haysanay wuxuu ka noqdeen wuxuu qaatay iyo wuxuu qooyey. Marka insha Allah dee dadkii iyo dunyadii insha Allah ka samata baxeen noolihii. Marka annaguna aad baan iska fiican nahay. Dadka magaaladu dee gurma deg deg ay u baahan yihiin in wax lala soo gaadho. Dee dadka dabeeto dadku ka samata baxay. Marka insha Allah dowladda iyo hay-adaha iyo waxaan ka codsanaynaa in wax gurma deg dega lala soo gaadho dadka.
Xabiib Cige Xasan, telefishinka Eryal, magaalada Burco.